Waxaad moodaa heesaha qaarna anaa isu qaadi jiray, qaarna bulshadaa lahayd. Marka maca intayda iyo intooda marka laysku daro, wallaahi dadka dareen bay wada siin jireen.
Su-aasha ku xigtaan doonayaan ku weydiiye waxa weeye, abwaanka kuugu badan ee heesaha kuu dhiibay waa kuma, ma xasuustaa?
Abwaanka iigu badan waxa weeyaan Xasan Xaaji Cabdilaahi, Xasan Geney, Cabdiqays Dacar. Intii aan riwaadahooda dhigay, Huryo, allahuma salli calaa Maxamed, de horta Mustafa Sheekh Cilmi, adugu way badnaayeen. Maxamed Cali Kaariye heese uu leeyahay way kala badnaayeen. Xasan baa ugu riwaadahan dhigay ugu badnaa.
Dadka laakiin aaminsan inuu Hurya heesaha ugu badan uu kuu dhiibay, iyaga ka waran, maxaad ku qancinaysaa?
Waxaan ku qancinayaa suugaan fara badan oo abwaanintaasi ii dhiibtay, waxaad moodaa inay ka taabasho badan yihiin ama ka dareen badan yihiin in yaro Huryo ii dhiibay. Marka dadku badanaa waxay ugu maleeyaan in Huryo heesaha sameeyey, waxa weeyaan aad bay dareenkooda u taabataa, laakiin abwaanintu abwaanintooda qaaliya weeyaan. Huryo waaba abwaanka ugu heesaha yar een qaado weeye.
Heesaha la qaado guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaad moodaa in kuwa haatan maanta jooga ee fanaaniinta ah iyo inay idinka qalab, marka qalabka laga hadlayo, inay idinka horumarsan yihiin, laakiin inaad idinku xilligiinnii ka tayo fiicnaydeen xagga wax soo saarka oo bulshada aad saamayn ku reebi jirteen ayaa la sheegaa. Maxaa sababay baas leedahay?
Waxa weeyaan horta waxa sababay baan u malaynayaa, anigu horta sidaan aaminsanahay, dadkii xilligaa fanka joogay ee fanaaniinta waaweyn ahaa hadday heli lahaayeen xilligan qalabka jira ama casriyeyntan jirta, dee wax kale mala ahaan lahayn. Annagu rikoodh yaroo Philips la odhan jiray ama Sanyo la odhan jiray ayaanu cajalada ku daari jirnay. Microphone xataa kumaanaan duubi jirin, halkaa iyadoo taal ayaa lagu duubi jiray. Waxaanay ahaayeen wax dee xilligaa casriguunu ah, laakiin dhalinyarada imaku way haystaan qalabkii, way haystaan xilligii casrigii, wixii baa technologygii o dhan way haystaan, laakiin tayadii waxaa ka maqan fanku lahaan jiray ayaa ka maqan. Tayadaas oo ah waxa weeyaan inuu qofku miisaamo heesta uu qaadayo, codkeeda iyo muusigeeda iyo midhaheeda inuu qaadayo miisaamo waxaan maxay yihiin, laakiin haddii layskaga kiciyo tayo ma yeelanayaan.
Waa tahay, intii kadib burburka wax heesama?
91-kii wixii ka dambeeyey, haa, waan qaaday riwaayado aanu ku dhigay Ingiriiska. Markii aanu tagnay 90-kii baan anigu Ingiriiska tagnay, anagoo koox ah oo 17 qof ah, fanaaniin halkaa isku dhiibtay. Ilaa iminka sidii baanu u deganay halkaa. Berigaa riwaayadaanu dhignay la odhan jiray, riwaayadii aanu ka dhignay waxay ahayd Waraabihii Gebgablaa Waagii baa ku guduutay. Waxbaba nagamay dambeynba dowladda markaa burburkeedii. Markaa way jireen heesaan qaaday iyo riwaayadaan dhignayba.
Iminka Khadra Daahir Cige heese fara badan bay leedahay, habloo fanaaniina baa jiro dunida meel walba jooga, heesahaaga waa la qaadaa. Maxaad Khadray ka aaminsantay?
Waxaan ka aaminsanay de horta copyrightka waxa weeyaan wax international weeyaan, laakiin dadkeennu kuma dhaqmaan mana yaqaanaan. Anigu see Khadra ahaan anigu waan u fasaxayba, kulligin qaada baan idhahdaa, because anigu iminka fankiina kuma jiro oo waan ka hadhay. Marka wixii dee ka faa'iidaysanaya ama ummadda uga sii faa'iideynaya ha qaadaan baan, laakiin copyright waa wax sharciya oo wax lagu dadka lagu maxkamadayn karo, dhaqaale lagaga qaadi karo, laakiin dadkeenu mana yaqaanaan. Dee dhaqaalaheedna ma lihid. Qaad yaroo halkaa uu ka heesaya record haddaan dacweeyo maxaan ka qaadaya? Waa sidaas weeyaan.
Maxay tahay, su-aalo kooban baa inoo haray. Waxaan doonayaa su-aal ka tii horaan ku weydiiyey qalabka ahayd, laakiin fanka marka laga hadlayo, iminka fanaaniinta jirta wuu heesaa Khadray, bil ama sanad bay heesihiisu sii shaqeeyaan, fanaanku saaxaddu ka baxaa. Adoo Khadraana waxaa laga yaabaa inaad 50 sano aad fanka kusoo jirtay, inta dambe ee dadka dambe ee dhexdeena ka iman doonaana ay sii manaafacaadsan doonaan, aanay duugoobin fankaas. Maxaa sababa sidaad, waxay sababtaas?
Waxa sababay waa tayada aan hooyo kuu sheegayo, tayada qofka maaragtay dhadhanka. Iminka heestii dhalinyarada dambe Waxaaba laga yaabaa hees uu cajalad ku maqlay inuu iska dhegaysto uu dabeedna duubo, ama adigoo kale oo abwaan oo layidhi waxbuu tiriyaa inuu ku idhaa midha ii qor. Marka dee haddaad adigu markaa iska tiraahdo waxbana ma tirisid, haddaad caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iska tiraahdo oo markiiba organ la doonto ama kama la doonto, tayo ma yeelanayo. Laakiin annaga xilligayagii markuu yidhaahdo abwaanku "Danteennii murugtay baan maxaad ku hulluuqayaa," een kalmadda ka qoro ayaan eegaya, waxaan leeyahay "Danteennii murugtay ayaan maxaad ku hulluuqayaa." Markaan muska tiiriyaba, maxaad meel ugu gubtaa oo modsiska kuugu wacan, markiiba way taabanaysaa inay tayo leedahay ayaan arkayaa. Marka waxa weye waxaa ka maqan dareenkii ay ku kala shaandheyn lahaayeen.
Laxanku macnama sameeyaa?
Wuu sameeyaa, wuu sameeyaa. Midhaha fiican laxan fiican bay helaan, midhaha xuni laxan ma helaan. Marmar laxan macaanoo yimaadaa wuu jiraa, waan midho lahayn, laakiin laxanka iyo midhuhu way iswataan, wuxuuna way dee isleeyihiin.
Khadra, adoo aada u mahadsan, qorshe lagu horumarinayo fanka ma ku tala jirtaa maadaama dhalishaas ay noqoto?
Wallaahi inaan waxaan ku tala jira anigu inaan dee tusaale guud siiyo mooyaane, maaragtay, imanka wax xagga fanka usoo jeedsigiisa iguma jirto, laakiin dee talo waan siiyaa, waan siiyaa talo, waan dhahaa saa yeela, saa yeela. Fanku waxyaabo badan oo kayd kuu noqon karaa jira. Waxaa jira akhlaaqdaa ka mid aha, dabeecadaha ka mida, bulshada dhaqankaa ka mida, wadan jacaylkaa ka mida yaa.
Khadra, adoo weli kusii jira fanaaniintii aad la soo heestay ee hobolada ahaa ee caanka ahaa, ma jirin hobol aad xiisan jiray codkiisa ama fankiisa?
Way jiraan. Fanaaniintii horta kama wada gaadhaya, laakiin aad iyo aad baan u salaamayaa. Shamis Abakor Guduudo Caruw ha ugu horeyso, ha ku xigto Hibo Maxamed, Sahra Axmed, Aamine Cabdilaahi Xirsi, Qamar Cabdilaahi, Saynab Xaaji Cali Baxsan, Saynab Cige Maxamed. Dee intii dhimatay mooyaane inta nool waan wada salaamayaa. Raggana dee rag badanoo khatara ayaa jira. Macalinkayga Saalax Qaasim baa jira, Axmed Cali Cigaal baa jira, Xasan Aadan Samatar baa jira, Allah u naxariista Maxamed Cabdikariin, Cismaan Maxamed Cabdikariin oo kale, way fara badnaayeen. Maaragtay, Kuluc oo hadda isaguna dhowaan dhintay. Adigoo way jiraan dee rag badan. Cabdifataax Yare miyaa taqaana? Inanka Cabdifataax la yidhahda, inanka fanaanka ee Ingiriiska degan, Cabdifataax baa la yidhahdaa. Waa nin aad iyo aad cod macaan, waa nin akhlaaq wanaagsan, qaabkii fanka lagu gaari jiroo dhan ayuu leeyahay. Anigu markaa iminka horta aad Cabdifataax baan ii haysta aniga. Cabdifataax Tacabir baa la yidhahdaa, waa run.
Waxaan doonaya, Khadra, in su-aal kale ku weydiiyo. Adigu markaad Khadra Daahir tahay, caruur waxaa laga yaabaa inaad leedahay. Ma jecesha in caruurtaasi ay kaalintii aad adigu maanta aad sii banaynayso ay buuxiso, fanaaniin ay noqdaan? Ma la jecesha ubadka?
Maya, lama jeceli wallaahi, ma garanaya, laakiin caruurtaydu horta way wada cod xun yihiin. Caruurtaydu ma heesi karaan. Mid baa ugu dhawaayo, wuxuu odhan jiray muusikaan baranaya, kiina Ilaahay baa ka joojiyey. Laakiin anigu waxaan jeclahay carruurta inay wax kala barato oonay fanka baranin ayaan jecelaha.
Da-daaduna kale la gaadho, Khadray, waxaanu ka warqabnaa inay dadku abwaanin noqdaanba. Adigu, Khadray, wax ma cursaa?
Anigu wax ma curiyo, laakiin afareyda marmar baan ku tuura. Xaalku markuu xun yahay oo dhan waan ku tuuraa, laba laba midh waan ku tuuraa.
Laakiin ma jiraan heeso soo baxay oo aynu ognahay maanta?
Maya wallaahi, de cid wamaan dhiibine, gabay gabay yaroo iminka inagoo kaloo asxaaba aynu isu tuurno mooyaane, oo hebelka inta aan tirahda naan in yar ku yidhahdo mooyaane, waxaan ku talagalay in la qaado may dhicin weli.
Ma jiraa fanaan heesaaya oo aad jeclayd fankiisa inaad la heesto oo aanad la heesin?
Haa, waxaan ku xusi karaa Cismaan Maxamed, lamaan haysin. Maxamed Axmed Kuluc, inkastoo aan dee koobel kula heesay, ha, laakiin markii yaraantaydii dee original riwaad ahaan maaragtay maan la haysin. Qalin loo kale lamaan haysin. Allahuma salli calaa Maxamed. Odayaashii dee waaweynaay hore badankoodii maan la haysin.
Khadray, heeso fara badan baad qaadaa. Ma jiraan heeso aad isleedahay waad ilowday, mise waxaagii oo dhan maanta maskaxdaad ku haysaa?
Maya wallaahi, qaar badan baan ilowsanaha oo aanan garan karin, oo marka la shido uun aan gartaa.
Waa kaa dusha kama wada garan karo, xataa intay yihiin ma garan karo. Afar, shan, lix, 10-ka u horreeya waan soo qabanaya, laakiin wixii ka dambeeya way la rafataa.
Khadray, gabagabadan ku jirna, abwaan Maxamed Cali Kaariye heeso fara badan uu leeyahay baad qaaday. Nin nooceeya buu ahaa abwaankaasi? Waa nin la yidhaha waa dhakhtarka jacaylka. Bal arrintaa ka war.
Maxamed Cali Kaariye, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maxamed Cali Kaariye wuxuu ahaa dhowr qof oo isku jira ayuu ahaa. Horta nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, nin wuxuu ahaa maaragtay raxmad badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin suugaan fiican leh oo macnaha dhakhtar buu ahaa, saaad u sheegtay, dhakhtar ayuu ahaa Maxamed Cali Kaariye. Jacayl runa baa hayay, jacayl runuu ka heesi jiray. Wax alyaal wixii markaa jacaylkaa iyo dareenkaa qabay oo dhani Maxamed iyo iyagu isku dariiq bay ahaayeen. Heesihiisii ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, markuu dhimanayay na waxaa ka mid ahaa anigu aan qaado Dardaaranku Waa Sadweyn, hees la yidhaahdo ayaa ka mid ahayd. Reerkaaga deganaansho iyo dulqaad baa lagu dhaqaa, haddii dembi uu dhacana indhaha waa laga dataa, haddaad se ku daya tidhaahdo qoyskiina halkaa ku dumo adiga doqonnimada. Markaa wuxuu ahaa iyo raggii madigaa ka hadhayo heese macaan buu aniga ii dhiibay runtii. Ninkaasi nin macaan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay.
Khadra Daahir Cige, waxaanu joognaa wakhti casriya. Intaanan su-aasha u gelin, Khadray, waxaa la tilmaamaa inaad tahay hobolka keliya ee gabadha ee cishqi jacayl dhabi ku dhacay, maamadii jacaylka lagugu tilmaamo marka fanka iyo hablaha heesa la eegayo. Weliba inan ku dhiiratay baa lagugu tilmaamaa xilligeedii inay jacaylkeeda soo bandhigto oo ay dadka oo dhan daranjiso. Ma jeceshahay abwaanada cusubi inay sida Allaahuma stacaan Boodherioo kale iyo Hodan oo kale in iyadoo jacaylka lagu nisbaynayo in suugaanta lagu xuso oo maamadii jacaylka lagugu xuso?
De horta qofaan wax jeclaynin qofba mahaydo. Ilaahay baynu jecelahay oo ummadaynu jecelahay, caruurteennaynu jecelahay oo hooyada iyo aabahaba jeceshahay. Jacaylkana min Allaahi baa Ilaahay nooga abuuray. Jacaylka anigu ma yihi dadka dafira ma yihi. Jacaylku waxa weeyaan wax Ilaahay dee kugu soo tuuro. Marka anigu imanka xilligaygii dee xilligan horta da'dan kagama sheekeyn karo jacaylkii berigaa, hase ahaatee jacaylku wuu jiraa, wax soo marayna buu ahaa. Waxa weeyaan waxaana ka dhex arkaa caruurtayda oo aan ku faraxsanahay, aan rajaynaya iyaguna wax aad ay u jecel yihiin inay helaan oo dad fiican oo isjecel yihiin inay helaan. Wixii wax jecella waxaan leeyahay Ilaahay idinla garab qabto. Waana jecelay in suugaanta lagu xuso oo lagaga sheekeeyo oo ay taariikh noqoto.
Habluhu inay bareeraan hadday wax jeclaadaan oo raadiyaan jacaylkooda ma taageersan?
Of course, maxay u taageeri waayeen? Hadda waxaad qarsataaba aday ku qarsadaan baa layidhi. Iska sheeg baa weliba xilligan habla wuxuu saamaxay. Annaga xilligayagii de waxay ahayd dhaqankaa adkaa oo maad odhan karayn waxaasaan doonayaa, adoo qofkii aad jeclay doonayaad odhanaysa daqiiq baa laysoo diray moogtahay. Laakiin iyagoo qalab kale ay loogu sahla ayay leeyihiin, ha caddaystaan oo ha sheegaan.
Facebook ma isticmaashaa iyo baraha bulshada?
Ha ka yaabin, maba garanaya kaas meel laga galo. Laakiin waxaa laygu dhaha magacayga way ku jiraan. Haa, may ma aqaanido, ma aqaan, walayga tahay.
Laba su-aalood bay hadhay adoo raalliya, waraysigana waan kaaga mahad celinayaa. In heesahaaga dadka dareenka caashaqa la baaxaa dega had iyo goor aad ayay u dhegaystaan, boogaha cishqigoodana way ku dhayaan. Sababtu waa maxay?
Dee sababtu waa xanuunka. Cishqigu waa xanuun, jacaylku waa xanuun. Waa xanuun aanad garanahayn oon dhakhtar kaa daweynahayn oo aan cid sheekh kaa daweynahayn, laakiin wixii aad doonaysaad jeclayd uun markaad hesho ay kaa daweyn karaan. Dee saas umaana doo malaynayaa inay markaa iyaguna ay u qaateen.
In dhowaan waxaad qaaday hees qasiida, ma is leedahay heeso dambe qaad oo kuwaa lamid ama ka gedi?
Hortayda waxaa la yidhi waxaad barataa waa baas moogta. Inkastoo aan ka soo xajay anigu oo aan ka hadhay oo aanan jeclayn wallaahi inaan heeso, haddana imanka haddii la yimaado meel fanaaniintu joogto maba joogi karayo, adigoo qalabkii dhex galo heesaya oo dadkii la heesayaad arkaysaa. Laakiin mid professional ahoo aan usoo istaago ama stage imaado ama aan riwaayad ku dhigo ama aan meel kaga heeso kuma tala jiro. Qasaa'idkana dee.
Waa wax weligii hore qasaayid hore baan qaadi jirin, laakiin wixii dee diiniyana way fiican tahay in la qaada, inkastoo taana la diiday oo dee wadaadaday leeyihin dumarka maba heesi karaan. Marka Allahu aclam, ma garanayo.
Waxaan doonaya kale ku weydiiyo, fan badan baad leedahay Khadray, ma jiraan buug lagu keydiyey fankaaga maanta ama adigu aad ka howlgashay ama cid kaloo ka howlgashay aad ogtahay?
Wallaahi horta anigu ilaa iminka dee intii hore, iminka gaabka iminka ilaa cimrigaygan wixii ka horreeyey buugga iyo waxaa maan ku fikiri jirin. Dhalinyaro badan waan ku tala jiraa, dhalinyaro badan oo qoraana way jiraan oo ii yimaada oo wixii weydiiya oo aan u saxo taariikhaha qaarkood u saxo, heesaha qaarkood u saxo, oo yidhaahdo waan buugaag baan ka qoraynaa iyo wax baan ka qoraynaa, laakiin weli anigu aan toos ugu kacay ma jirto. Waan si rajeynaya haddii lahayd.
Iminka maxaad qabataa, Khadra?
Waxaan qabtaa, waxaan ahay iminka retire, maqli jirtay, dhinac walba waan kasoo retire. Marka gurigaan iska joogaa, bulshadaydaasaan iska dhex joogaa, waddankaygii baan joogaa, happy baan ku ahay, alxamdulilah.
Dalka waad ku qanacsantay inaad ku noolaato?
Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, 100%. Dalka anigu markii aan yaraa horta maan aada uguma dee markii aan ilkacay uun soo kacaankaygii, ma garanaysaa, waa markaa dee dadka xanuunada ku dhacaan, ma ogtahay, marka waxba kama sii garanayo macaankiisii badnaa, inkastoo dee taariikh ku leeyahay, haddana iminka markaad de qurbaha tagtana waad garanaysaa dalku wuxuu yahay iyo wadaniyaddu waxay tahay. Marka anigu maanta waxaan joogaa xilli ay ugu wanaagsaneyd ee dalkaygu ugu wanaagsanaa ee dadkaygu ugu wanaagsanaa ee wadan dad isfahmayo wadaniyada ahoo horumar ka socda oon cidna aanad uga habranahayn ayaan joogaa, alxamdulilah, oo nabadgelyo ah.
Su-aasha ugu dambaysan doonaya Khadra Daahir Cige inaan ku weydiyo waxaa tahay fanaanad weyn. Waxaa jira fanaaniin fara badan oo jooga dalka goboladiisa kala duwan oo u baahan in la xuso oo nolosha lagu ogaado. Gabay Cali Suguladun Carbeed uu lahaa ayaa Muuse Galaal, ilaa u naxariistay xabaashiisiis, waa gabay golokafuula ahaa, ayaa waxaa ku jira: "Mar haddaan gerida horteed geesiga la aqoonsan, goblan weeye Soomaaliya garashadaadii." Markaa dadkan markaa hadhow dadkan ay dhintaan waxaa loo sameeyaa aas qaaran, waa la weyneeyaa. Noloshana waxa laga yaabaa inaan wax badan lagu ogeyn. Bal adigoo dareenkaas Khadray maanta ka hadlaya, adiguna aad fanaaniinta ladana Yurub ka timiba aad ka mid tahay haddaad doonto, kuwa waddanka joogaan cidi ogeyn, bal adoo fariin diraya dadkaas in sidee loo ogaaday waad jeclaan lahayd maanta oo fariinta ugu dambeysay barnaamijka?
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaasi waa wax jira edo, hadday goboladan tahay iyo wadanka gudihiisaba fanaaniin waaweyn oo dayacan baa jira oo ama xanuunsanaya ama gaajaysan ama duruufo kaleba iska haystaan, oo de annagu macnaha qaarna waa qaar qaab wax loogu qaban karo, qaarna waa qaar aan waxba loo qaban karin. Qofka weyn ee sariir iska yaalla wuxuunbuu u baahan yahay hoo in la yidhaahdo caana la siiyo. Kuwo u baahan in xanuunkooda la eego dibadaha la geeyaa way jiraan. Kuwase dantu ay hayso waxa weeyaan waxa u xil saaran bulshadooda, dowladooda iyo dadkooda ay la nool yihiin inay wax taraan weeyaan, in la caawiyo weeyaan, in madaxdu ay u fiirsato oo inay eegaan fanaaniinta oo kuwa qaaliga ahna imka Sooraan iyo Jawaan oo kale u malayn maayo in la helayo haddii aan lagu mitidin oo aan la ilaalin oo aan la dhaqaalaynin. Dee waxaa laga yaabaa inay iska dayacmaan. Marka waa inay bulshadu u soo jeesataa dadkeeda. Annaga bulshada habaar baa nagaga dhaco. Nin kastoo taajiriya wuxuu ka fikirayaa markab sonkora, laakiin ma odhanaya ninkaa bol waxgeli. Iminka waxaanay sameeyaan ninka la yidhaha Sooran iyo Jawaan waa wacyigelin. Wacyigelinahaas haddii loo maarata loo dhaqaalayo oo ay filimo ka dhigaan, filimada waaweyn ee Hollywoodka oo kale ay noqon karaan, waana wixii taabsiya. Waxaa laga yaabaa inaan maanta o dhan nin khudbaynaya intaa dadka dareensiin karin nimankaas ay samaynayaan. Marka waa in la gacan qabtaa oo bulshadu gacan qabataa oo taajirku gacan qabtaa oo dowladdu gacan qabataa oo dhallinyaradu gacan qabataa oo dhinac walba laga caawiyaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Khadra Daahir Cige. Waa waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba waraysiga aanu la yeelanay hobolka caanka ah Khadra Daahir Cige. Barnaamijkan waxaa duubayay oo habeeyey Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, waano Cabdisataar Sabri oo idiin soo saaray. Dhammaantiin dhammaantayo saaxiibayaal, nabaadino. Aad iyo aad baad mahadsantay mama.